Maalinimo Arbaca ah, 5-tii Maaj sannaddii 2014-kii, goorsheegtuna ay ahayd 6-dii iyo qadar 30 daqiiqo oo subaxnimo ah, waxaa jiray bas dhex socday mid ka mid a magaalooyinka dalka Induneisiya. Baskan waxaa saarnaa laba nin oo rakaab ah oo fadhiyey daaqadda. Labada nin oo la kala dhaho Diidan iyo Saar. Labadan qof waxay u socdeen shaqadooda, laakiin iyaga oo daaqadda eegaya waxay waddada dhinaceeda ka arkeen shay khatar ah, waxayna darawalkii ka codsadeen inuu gaariga istaajiyo. Haddaba muxuu ahaa shaygan ka nixiyey oo ay aadka ula yaabeen oo sababay in darawalka ay ka codsadaan inuu gaariga istaajiyo? Qisada maanta waa qiso aan hubo runtii inaad aad uga heli doontaan, waana qiso ka dhacday dalka Induneisiya. Balse inta aanan qisada u gudagelin, sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaadana u share garay si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaalada xiga ee aan soo gelin doona aysan kuu dhaafin. Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn ugula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabcan sidan horraantiiba idiin sheegay, qisadani waa qiso ka dhacday dalka Induneisiya. Markii gaarigii baska ahaa ee aan soo sheegay uu istaagay, labadii nin waxay soo aadeen shaygii yaallay waddada geeskeeda. Horraantii waa ay garan la'aayeen shaygani waxa uu yahay, laakiin markii ay u dhowaadeen waxay arkeen inuu yahay meyd bini'aadam, weliba gabar ah. Midabka gabadhuna wuxuu isku beddelay gaduud jugta soo gaartay daraaddeed. Dhaawacyo waaweynna waa ay ka muuqdeen, xitaa wejigeeda lama garan karin qaabka uu u guduuto daraaddeed. Waxay xirnayd funaanad caddaan ah iyo surwaal madow ah, gacantana waxaa ugu xirnaa jijan. Labadii nin gaarigii ayay ku soo laabteen, waxayna waceen booliiska. Waxay u sheegeen in halkaa meyd uu yaallo. Markii booliiskii ay goobtii soo gaareen, aad ayay uga naxeen arrintii ay halkan kala kulmeen. Wejiga lama arki karin oo dhiig ayaa qariyey. Isla markiiba waa ay dabooleen meydkii. Waxay u qaadeen isbitaal si loo ogaado cidda ay tahay. Baaritaan ayaa lagu sameeyey si loo ogaado qofka ay tahay. Markii baaritaankii lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay tahay gabar lagu magacaabo Saara. Waa gabar 19 sano jir ah, waxayna u dhimatay sidan qaabka daran ee aan la ogeyn cidda ka dambaysa iyo sababta loo dilay. Jijinta ay wadatayna waxaa ku qornayd Java Jazz. Booliisku waxay ogaadeen in jijintan ay xirtaan dadka doonaya in ay ka qayb galaan ciidda mahrajaanka loo yaqaano oo dhowr maalin ka hor dhimashadeeda dhacaysay. Waxaana iska caddayd in xafladda maalmo ka hor ay ka qayb gashay, welina ay wadato jijintii. Marka aan eegno meydka, waxaa ka muuqday dhaawacyo waaweyn oo aad u daran. Dhaawacyadaas soo gaaray waxay gaareen ilaa heer muuqeedii uu isbeddelay. Baaritaankii waxaa lagu ogaaday inay u dhimatay cabur, yacni neefta oo lagu celiyey. Weliba sababta dhabta ah ee ay u dhimatay ayaa ahayd waraaqado joornaal ah oo afkeeda laga buuxiyey, taa oo muujinaysa in gabadhan si kasa loo dilay. Sida aan idiin sheegay, Saara waxay ahayd gabar 19 sano jir ah oo ku nool waqooyiga magaalada Jakarta ee dalka Induneisiya, waxayna ahayd ardayad aad waxbarashada ugu fiican oo wax ka barata jaamacad, gaar ahaan kulliyadda cilmi nafsiga. Sidoo kale waxay baranaysay luqadda Jarmalka, waxayna dhiganaysay machad oo luqadda ay ka baranaysay. Saara waxay aaday xafladdii ciidda ahayd ee horraantii aan idiin soo sheegay. Meydkeedana waxaa la helay 5-tii Maarso. Waxaa iska cad in xafladda markii ay wakhti ku soo qaadatay kadib uu dhibkani soo gaaray. Saara waa halka gabar oo ay dhaleen lamana lagu kala magacaabo Elizabeth iyo Saroto. Markii ugu dambaysay oo ay arkaanna waxay ahayd 3-dii Maarso. Xilligan Saara waxay aadaysay machadkii ay ka baranaysay luqadda Jarmalka. Hooyadeed ayay macsalaamaysay, aabbaheedna waxa uu geeyey meeshii ay ka raaci lahayd tareenkii ay ku aadaysay halkii daraasadda ay ka dhiganaysay. Wuxuuna halkaa geeyey 6-dii subaxnimo, waayo waxaa qasab ahayd in 6da iyo qadar 30 daqiiqo ah ay tagto iskuulka. Markii ugu dambaysay oo ay arkaanna wakhtigaa ayuu ahaa. Waxayna u sheegtay marka xiisaddu ay u soo dhammaato inay aadi doonto saaxiibadeed, kadibna ay soo laabanayso subaxda xigta oo ah 4-ta Maarso. Waxaa la gaaray 4-tii bisha, welina guriga kuma soo laaban. Mar kasta oo la waco teelkeedu waa uu dansan yahay. Aabbaheed wuxuu u malaynayey in gabadhiisa teelkii uu ka hallaabay ama saaxiibadeed ay wakhti la qaadanayso, sidaa darteed wicitaankii waa uu ka joojiyey. Laakiin markii muddo la joogay ayuu mar kala wacay, balse weli teelkii waa uu ka dansan yahay. Dabcan hooyadeedna waa ay wacday, laakiin uma suuro gelin inay teelkeedii hesho. Markii ay saacaddu gaartay 5-tii galabnimo, ilaa welina aysan familka soo wicin, aabbaheed ayaa baxay si uu uga raadiyo meelihii ay tegi jirtay, laakiin nasiib darro kama soo helin. Waxa uu wacay asxaabteeda oo idil, qof kastana ma arkin ayuu ku dhahay. Intaa kadib waxa uu aaday macadkii ay ka baranaysay luqadda Jarmalka. Macallimiintii ayuu weydiiyey, waxayna u sheegeen in maalintaaba aysan arkin. Layaabku waxa uu ahaa in macallimadii luqadda Jarmalka baraysay ay ku dhahday, Saara Xitaa 3dii bisha ee Maarso maysan imaanin xiisadda. Aabbaheed markii uu hadalkan maqlay aad ayuu u naxay, waayo waxa uu ogaa in gabadhiisa uu keenay meeshii tareenka 6dii subaxnimo si xilli hore ay u tagtay xiisadda. Wuxuu isweydiinayay, sidee baysan u imaanin xiisadda anigoo xilli hore keenay? Waa uu baxay oo waxa uu tegey saldhiggii ugu dhowaa, wuxuuna u sheegay maqnaanshaha gabadhiisa. Habeenkaa ma aysan raadin oo ballantu waxay ahayd in maalinta xigta la raadiyo, laakiin waa ay waayeen. 5tii bisha Maarso waxay soo heleen meydkii gabadha, balse ma aysan ogeyn inay tahay isla gabadhii ay raadinayeen. Markii ay isbitaalka geeyeen ee ay faraha ka qaadeen ayay ogaadeen inay Saara tahay. Waa ay baxeen, waxayna u tageen familkeeda. Waxay u sheegeen arrinkan musiibada ah. Waxay ku dhaheen, gabadhiinnii waxaan helnay iyada oo meyd ah oo waddada dhex taalla, mana garanayno dilaygu cidda uu yahay. Waxayna ka dalbadeen inay raacaan si ay u soo aqoonsadaan oo ay u xaqiijiyaan. Jirkeeda meel kasta oo ka mid ah dhaawac ayaa ku yaallay. Familiguna in gabadhoodii ay tahay iyo in kale waa ay garan waayeen, laakiin baaritaan caafimaad oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday inay gabadhoodii tahay. Horraantii waxay familku la xanuunsanayeen maqnaanshaha gabadhooda, balse hadda waxa ay doonayaan inay helaan cidda dishay gabadhoodii iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey nolosheeda qaabka ay ahayd. Su'aashu waxay tahay, yaa dilay Saara? Booliisku markii gabadha aabbaheed ay la hadleen waxay ka ogaadeen in Saara 3dii Maarso aysan tegin machadkii ay ka baranaysa luqadda Jarmalka. Sidaa darteed waxa ay tageen machadkii, waxaana inaysan halkaa imaanin u caddeeyey macallimadeedii oo lagu magacaabo Naadiya. Waxay tidhi, anigu waxaan dareemaya walwal, waayo Saara caado uma lahayn inay maqnaato ama xitaa ay soo daahdo. Maclimaddu waxaa kale oo ay sheegtay 9kii subaxnimo ee 3dii Maarso in ay wacday gabadha, balse teelkeeda uu dansanaa. Booliisku waxay bilaabeen inay waraystaan Saara asxaabteeda, waxayna ogaadeen in mid ka mid a saaxiibadeeda ay ku dhahday, waxaan la kulmi doonaa Aasifa oo aan kula kulmayaa meesha tareenka, waxaana wadi doonaa machadka luqadda Jarmalka aan ka baranayo oo ay doonaysa inay ku soo biirto. Gabadhan la sheegay inay la ballansanayd waa gabar lagu magacaabo Asifa oo 17 sano jir ah. Asifa waxay saaxiib la ahayd oo ay gaal friendigiisa ahayd Saara ex boy friendigeedii hore. Saara exkeeda waxaa lagu magacaabaa Axmed Xaafid. Labadan qof ee Saara iyo Xaafid waxaa horaantiiba dhex maray xiriir jacayl. Labadooduba waa ay yaryaraayeen oo 19 sano jir ayay ahaayeen. Xilligii dugsiga sare ay ka baxayeen ayay xiriir wadaag noqdeen oo ay aad isu jeclaadeen, laakiin xiriirkoodii waa uu burburay kadib markii Xaafid uu khiyaanay. Markii ogaatay inuu khiyaanay, wuxuu isku dayey inuu sasabo, laakiin waa ay diiday. Saara waxay ku adkaysatay go'aanka ah inaysan dib isugu soo laaban. Elizabeth oo ah Saara hooyadeed waxay tidhi, Xaafid waa wiil wanaagsan oo deggan oo familigiisuna ay yihiin dad war wanaagsan. Aabbihii waa nin digtoor ah oo aad u wanaagsan. Waxa uu leeyahay famil aad u fiican. Xitaa macallimadii Saara ee luqadda Jarmalka baraysay waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo xiisaddii noo dhammaatay, waxaan ka sheekaysanaynay arrimo xiriir ku saabsan. Waxayna ii sheegtay arrimaha Xaafid. Waxay iigu sheegtay inuu yahay shaqsi masayr badan, qof kasta oo Saara u soo dhowaadana ka masayraya. Waxay sheegtay inuu yahay shaqsi jecel in qofka uu jecel yahay uu gacanta ku dhigo oo isagu uu hoggaamiyo. Saara waxay tidhi, maadaama uu jecel yahay aniguna aan jeclahay, wax kasta oo uu sameeyo iyo wax kasta uu idhaho waxaanu arkayey in jacayl uu ka keenayo oo uu diidan yahay inuu waayo. Laakiin markii ay aragtay inuu khiyaanay, waxay ogaatay in qofkan uusan danba ka lahayn oo keliya in uu amro uu gacanta ku haysto uu doonayo. Iyada oo markii hore dabeecadihiisa amartaaglaynta ah ku dhibanayd, haddana markii ay ogaatay inuu khiyaanay ayay go'aan ku gaartay inay ka fogaato, wax kasta oo ku saabsanna ay nolosheeda ka tirtirto. Inkastoo sida aad dareemi kartaanba ninkan magaciisa ay ka muuqato inuu muslim ahaa oo ahaa Axmed Xaafid, iyaduna ay Kristan ahayd oo diiniyan ay kala duwanaayeen, haddana wuxuu arkayey in ay isku soo laabtaan. Markii uu arkay inaysan u soo laabanayn, waxa uu bilaabay inuu meel kasta farriin uga diro. Mararka qaar commenti qaldan ayuu ka bixin jiray bostiyada ay soo dhigto ama meelaha ayuu soo dhigi jiray, kadibna waa uu caayi jiray. Waqti ka mida waqtiyada waxa uu mid ka mid a saaxiibadiisa ku dhahay, waxaan doonayaa in aad ii soo jebiso oo aad haagarayso Facebooka ama akoonka Saara si aan u arko cidda ay la hadasho. Laakiin wiilkii ayaa arrintaas Saara u sheegay. Waxay tidhi, ha samaynin, haddii uu ku weydiiyana ka wareegso ama waan samayn waayey ku dheh. Intaa kadib Xaafid waxa uu bartay Aasifa oo ah gabadhii aan horaantii idiin soo sheegay ee 17 sano jirka ahayd, wuxuuna la wadaagay oo ay yeesheen xiriir jacayl. Markan Xaafid waxa uu bilaabay inuu Saara ilaawo. Mararka qaar waxa uu soo diri jiray farriimo uu ku dareensiinayo inuu weli jecel yahay. Aasifa arrinkan waa ogeyd oo ah in gacalyaheedu weli uu jecel yahay extc, laakiin Haddana waxa ay rajo ka qabtay in maalin maalmaha ka mida uu iyada jeclaan doono. Bal waxayna sug, waxaan u malaynayaa in qisadu ay kula tagtay oo weli aadan muuqaalka laaygaraynin, kanaalkuna uusan subscribe ku ahayn. Dee saaxiib, taasi waa ceeb ee iga soo garbax, waayo muuqaalka waqti fara badan ayaa ku baxay. Maalintii 3dii Maarso ee la waayey Saara waxaa dhacday arrin aad u cabsi badan, balse inta aanan arrintaa ogaanin, marka hore aan idinla wadaago maalintii xigtay ee 4tii Maarso wixii dhacay. Maalintan Saara aabbaheed waa uu raadinayay. Isla waqtiga Saara saaxiibteed waa ay ka walwalsanayd. Saaxiibadan waxay isla dhiganayeen macadkii luqadda. Waxay wacday teleefoonkeeda, balse waa uu daansanaa. Intaa kadibna waxa ay wacday familigii Saara, laakiin waxay ka ogaatay in gabadhii ay maqan tahay oo ay raadinayaan. Gabadhan waxa ay ka walwalsanayd waxa ku dhacay saaxiibadeed iyo halka ay aaday, waxayna soo dhigtay bosti sawirkeeda ah oo ay ku soo qortay in ay maqan tahay. Markii ugu dambaysay oo la arkana ay ahayd 3dii Maarso, busteejada tareenkana ay ahayd meeshii ugu war dambaysay oo ay joogtay. Marka aad eegto qaabka ay u dhimatay, waxaad ka dareemaysaa in aargoosi uu jiro iyo nacayb saa'id ah. Sidoo kale marka aad eegto waraaqadahan jaraa'idka ah ee afkeeda laga buuxiyey oo dhimashadeeda sababay, waayo warqaduhu waxa ay gaareen ilaa hunguriga neef mareenka, halkaa ayaa saa'id looga buuxiyey. Sidoo kale marka aad eegto dhaawacyada xaddhaafka ah ee ku yaallay, waxaad ogaanaysaa in gabadhan aargoose ahaan loo dilay. Intaa markii ay booliisku arkeen, waxay xaqiiqsadeen in qofka gabadhan dilay uu ahaa qof xaasidnimo u qaba oo doonayay keliya inuu nafta dhaafiyo. Sidoo kale waxaa la qiyaasay in ay la kulantay kufsi, balse taa lama hubin. Waxayna booliisku soo aruuriyeen xogtii Aasifa iyo Xaafid. Meydka Saara waxa uu yaallay isbitaal, halkaa waxaa ugu tegey asxaabteeda iyo qaraabadeeda. Dadka halkaa tegayna waxaa ka mid ahaa Xaafid oo murugo badan ay wejigiisa ka muuqatay. Booliisku markii ay ogaadeen in uu Xaafid isaga yahay, waa ay qabteen oo waxay dhaheen dhowr su'aalood ayaan ku weydiinaynaa. Markii Saara laga waraystay, waxaa la dareemayey inuu saa'id u jeclaa. Waxay weydiiyeen, maxay kula tahay sababta saaxiibadda Aasifa ay u soo wacday Saara? Maxay kala hadlaysa bay kula tahay? Waxau idhi, ma garanayo, xitaa maanan ogeyn inay isgaranayaan, sidaa darteed ma sheegi kara waxa ay ka wada hadlayeen. Markan waxaa la weydiiyey halkii uu ku maqnaa maalintaa Saare la weynayay. Marmarsimo ayuu bilaabay, laakiin taasi ma noqon mid booliisku ay ku qancaan. Intii uu gacmaha kor u taagtaagayay, maadaama hadalkiisu uu beer u ekaa, waxaa dambebaarihii uu arkay calaamad gacantiisa ku taalla oo qaniyo ah, wuxuuna isku soo qabtay qaniyadan iyo hadalladiisa cudurdaarka ah. Intaa markii ay arkeen waa ay wadeen oo xabsiga ayay geeyeen. 4tii galabnimo ee 6dii Maarso ayaa lagu tuuray xabsiga. Markii xabsiga la geeyey xoogaa kadib, Xaafid wax kasta waa uu qirtay. Waxa uu sheegay in saaxiibadiisa Aasifa iyadana arrinkan ay ku lug leedahay. Intaa kadib waxaa iyadana laga soo qabtay jaamacadda. Waxa uu sheegay in isaga iyo Aasifa ay dileen Saara, weliba iyaga oo gaarigooda yarka ahaa ku jira. Gaarigiisa ayay ku qaadeen oo gudaha gaariga ayay saacado ku jir dilayeen. Markii la soo qabtay, intii baaritaanka ay marayeen, qof ka mid ah oo shallayta muujinaya ma uusan jirin oo caadi ayay iska ahaayeen. Waxaa la yaab ahayd in mararka qaar ay qoslayeen. Arrinkan booliiska waa uu ka yaabiyey. Dembi dil ah ayay qirteen oo laga waraysanayaa, haddana waa ay iska qoslayaan oo waxba lama ahan. Saaxiibayaal, hadda ayaan idinla wadaagayaa wixii dhacay 3dii Maarso. Xaafid wuxuu saaxiibadiis Aasifa kula heshiiyey in Saara ay la ballanto oo ay ku dhahdo, waxaan doonayaa machadka inaan ka barto luqadda Jarmalka, been u sheeg si ay kuula kulanto. Dabcan intaa kadibna arrintaa ayay samaysay, waxayna ku ballameen meesha tareenka. Xaafid qorshe ayuu sii degsaday. Wuxuu ogaaday in waddadani ay tahay tan keliya ee Saara uu ku gaari karo, waayo mar kasta oo uu la hadal isdhahaba uma suuragelaynin. Mar kasta oo aan kulanna uu ku dhahana waa ay ka diidi jirtay. Sidaa darteed si uu u gaaro waxa uu adeegsaday saaxiibadiis Aasifa. Markii ay tageen meeshii tareenka oo Aasifa iyo Saara ay kulmeen, Xaafidna halkaa ayuu imaaday oo waxa uu iska dhigay inay si lama filaana ku kulmeen. Wuxuu ku dhahay, maadaama anigu aan idin arkay, bal ka warrama haddii aan idin geeyo machadka si aadan u daahinina. Ma garan karno. Waxa Aasifa ay u sheegtay Saara oo ay ku qancisay inay gaariga ninkan raacaan, laakiin waa ay raaceen oo Saara qaybta dambe ayay fadhiisatay, Xaafid iyo Aasifana qaybta hore ayay fadhiisteen. Waxyaabo iska noormala ayay ka sheekaysanayeen. Markii ay tageen albaabkii machadka ayay gaarigii ka soo degeen, laakiin markii ay degeen waxaa isku dhacay oo murmay Aasifa iyo Xaafid. Waxau dhahay, si aan isku fahmno gaariga ku soo laabo. Aasifa iyaduna waxa ay Saaraa ku dhahday, kaligay ha iga tegin ninkan ee kaalay ila fadhiiso gaariga intaan ka wada hadlayno. Dabcan intan ayay ka codsatay, Saarana waa ay ogolaatay oo gaarigii ayay la raacday. Ma garan karno mar kale qaabkay ugu qancisay inay gaarigaa ku laabato, laakiin waxaa iska cad Maadaama ay taqaano damciga ninkan, inay isdhahday gabadhan wehli yousan dhibaato u geysanin. Markii gaarigii ay raaceenna wax kasta waa ay isbedeleen, oo labadii qof ee kale ahaa Xaafid iyo Aasifa waxay u soo jeesteen Saara. Waxay ku bilaabeen garaacitaan. Markii Saara ay bilowday inay qayliso, Xaafid gaarigii ayuu la cararay si aan loo maqlin, maadaama machadka albaabkiisa ay taagnaayeen. Aasifana waxay samaysay arrin xaqiiqatan mudan in aad looga xumaado. Aasifa waxa ay gebi ahaanba dharkii ka siibtay Saara si aysan gaariga uga degin, waayo iyada oo qaawan inay gaariga ka degto suuragal ma ahan. Sidaa waxay u samaysay in ay koontaroosho daraaddeed oo hadalkeeda ay dhegaysato. Xaqiiqatan waxaad dareemaysaa in shayddaanku uu gaariga dhinac ka fadhiyey una sacbinaya Aasifa shaqada ay qabanayso. Nasiib darro, Aasifa dharkii ayay ka saartay Saara, iyada oo caawinaad ka helaysa Xaafid, dhanka kalena uu gaariga ka xaynayo. Markii la gaaray 7dii habeennimo, waxay gaarigii dhigteen meel kayn ah oo magaalada ka baxsan. Intaa kadib waxay Saara u garaaceen si bini'aadamnimada ka baxsan. 3 mar waxay ku qabteen biskooladda korontada ku shaqaysa. Aad ayay u garaaceen. Inta Xaafid uu garaacayay, Aasifana waxay afka ugu guraysay oo ay ku shubaysay waraaqado joornaal ah oo aad u tiro badan, ilaa neef maraynka ay gaarsiisay, iyada oo si arxandarro ah ugu shubaysa. Ugu dambayn Saara waa ay miir daboolantay. Markii la gaaray 9kii habeennimo, Aasifa ayaa soo eegtay inay soo kacday iyo in kale, laakiin Saara weli waa ay suuxsan tahay oo wax dhaqaaq ah maysan lahayn. Markii ay wax yar soo dhaqaaqeen ayaa gaarigii waxa uu bilaabay in uu damo. Dabcan aad ayay u cabsanayeen maadaama Saara aysan neefsanaynin, waayo qorshuhu waxa uu ahaa keliya inay afduubtaan oo ay ciqaabaan, ee ma doonaynin inay dilaan, waa sida ay sheegeene. Gaariga qaybtiisa dambe ayay ku qariyeen Saara si aan loo arkin. Sababtay u qariyeenna waxay ahayd in Xaafid uu caawinaad dalbaday oo uu raadiyey qof gaariga u sameeya, wuxuuna soo helay nin tagsiilo ah. Laakiin mar kale markii ay xoogaa socdeen, gaarigii waa uu ka damay. Habeenkii oo dhan sidaa ayuu gaarigu uga damayey, waxaanu sidaa u qarribnaa intii Saara neeftu ay ku dheganayd. Dabcan meeshan dembi baaraha ayay ku qancinayeen sida muuqata, oo ah in aan dilna ma doonaynin ee keliya inaan afduubanno ayaan doonaynay. Waayo haddii inay afduubtaan oo keliya doonayeen, markii ay arkeen xaaladdan adag ee ay ku jirto waa ay caawin lahaayeen oo isbitaal ayay geyn lahaayeen. Laakiin qaabka gabadhan ay u garaaceen iyo waxyaabahan ay afkeeda ka buuxiyeen ilaa dhuunta geeyeen waxay caddaynaysaa in ay doonayeen in gabadhan ay dilaan oo damacoodu uusan ahayn inay afduubtaan. Markii la gaaray 6dii subaxnimo, gaarigii waa uu istaagay oo tootaliba waa uu dhaqaaqi waayey. Aasifa markii ay aragtay in gaarigii uu istaagay, waxay dhahday waa inaan helnaa xal deg deg ah. Gabadhii ayay soo saartay, waxayna u xirtay dharkeedii oo horraantiiba ay ka saartay. 11kii subaxnimo, Xaafid waxa uu wacay saaxiibkii si uu gaarigan ugu sameeyo. Waa uu imaaday saaxiibkii, waxa uu arkay gabar jeefta gaariga dhexdiisa. Wuxuu ku dhahay, yay tahay gabadhan gaariga saaran ee qof hurda in la moodo? Maadaama wejigeeda uu dhulka yaallay ma uusan aqoonsan. Xaafid ayaa ku dhahay waa meyd, laakiin saaxiibkii waxa uu fahmay in ay hurdayso oo ninkani uu la kaftamayo, wax ahmiyad ahna ma uusan siinin hadalkiisa. Gaarigii ayuu u hagaajiyey. Intaa kadib saaxiibkii waxa uu ku dhahay, maadaama gaarigii aan idin hagaajiyey, anigu waan baxayaa oo shaqo ayaan leeyahay. Markii ay soo dhaqaaqeen, Xaafid wuxuu Aasifo ku dhahay, qari gabadhan si aan loo arkin. Wayna qarisay. Waxa uu weydiiyey, aaway telefoonkeedii? Waxay ku dhahday, markii ugu horraysay ee aan taagnayn albaabka iskuulka oo aan arkay inay gaariga nala soo raacday ayaan teelkii ka qaaday, waana damiyey oo waan hayaa. Maalintii oo idil gaariga ayay u saareed gabadhii. 7da fiidnimo ayay iska tuureen, gaarigiina waa ay kaxisteen. Aasifa iyo Xaafid wax kasta oo Saara ku saabsanaa waa ay iska tuureen. Intaa kadib Xaafid waxa uu dhaqay gaarigii, weliba gudaha iyo bannaankaba. Waxayna u malaynayeen in sidaa wax kasta ay ku dhammaanayaan. Meydka Saara wuxuu gaariga u saarnaa muddo 21 saac ka badan inta aysan iska tuurin ka hor. Markii alaabtii ay lahayd ay tuureen, Xaafid ayaa Aasifa ku dhahay, maxay tahay sababta aan telefoonka u tuurayno? Maan ka faa'iidaysanno? Wuxuuna ku iibiyey lacag gaaraysay $145. Inta uusan iibin ka hor waxa uu wacay saaxiibkii oo uu ku dhahay, telefoon nooca ah ayaan haystaa oo aan doonayo inaan iibiyo, ee xaggeebaa ugu fiican oo laga iibsadaa? Saaxiibkiina waa uu u sheegay oo meel ayuu u tilmaamay. Booliiska ayaa soo qabtay labadan saaxiib ee Xaafid. Kii telefoonka halka uu ka iibsan lahaa uu weydiiyey waxa uu yidhi, aniga tala ayuu weydiiyey, telefoonka uu waday inuu isagu lahaa iyo in kalena kalama garanaynin. Kii kale ee gaariga u sameeyeyna waxa uu yidhi, anigu gabadha wejigeeda maanan arkin oo maanan aqoonsan, qof hurdaya ayay ila ekayd, waa sax oo waa meyd ayuu ugu dhahay, laakiin hadalkiisa kaftan ayaan u qaatay. Markii gaariga aan u sameeyeyna waan ka tegey oo danahayga ayaan raacday. Halkii meydka laga helay meelaan ka fogeyn waxaa laga soo helay Saara kabaheedii, boorsadeedii, kaarkeedii aqoonsiga iyo waxyaabo kale oo badan oo Saara ay leedahay. Waxaana labadii dembiile laga dalbaday bal in ay jilaan qaabkii ay dhacdadani u dhacday, waa ayna mateleen. Dhammaan waxyaabahan marka aan ka tagno, waxaa imanaya su'aal muhiim ah, taa oo ah: maxay labadan qof u dileen gabadhan amaba ay u dhibaateeyeen? Xaafid waxa uu idhi: "Anigu waxaan dareemaya xanuun saa'id ah kadib markii Saara ay xiriirka iiga baxday oo ay diidday inay ila hadasho. Waan u adkaysan waayey in nolosheeda ay wadato la'aantay. Sidaa daraaddeed inaan dhibaateeyo ayaan go'aan ku gaaray." Hadda waxaan ogaanay sababta Xaafid uu gabadhan u dhibaateeyey. Haddaba maxay tahay sababta Aasifa ay dhibaatadan uga qayb qaadatay? Waxay tidhi: "Anigu waan cabsanayey oo waxaan ka baqayay in Xaafid uu uga tago oo Saara uu u laabto. Mar kasta khatar ayaan dareemayey." Horraantii hadalkeedu sidaa ayuu ahaa, laakiin haddana waa isbeddeshay oo waxay tidhi: "Waxaan ku qasbanaa in aan hadalkiisa dhegaysto, waayo waxaan ku sugnaa xaalad cabsi ah. Waa uu ii cagajuglaynayey oo waxa uu iigu hanjabay inuu dili doono haddii aanan samaynin waxyaabaha uu iga doonayo." Dambibaarayaashii waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in Aasifa ay tahay qofka fikirkan keenay, waayo iyada ayaa ahayd waxyaabaha khatarta ah qofka samaynaya, iyada ayaa ahayd qofka dabinka u dhigay oo wacay, iyada ayaa dharka ka siibtay si aysan u deganin, iyada ayaa waraaqadaha afka ugu gurtay. Laakiin Aasifa eedaymahan loo soo jeediyey ee ah inay iyadu qorshaha lahayd waa ay diiday oo waxay tidhi: "Aniga waa lay amrayey oo isaga ayaa amarka iska lahaa." Mar kale waxay dhaheen: "In aan dilno maanan doonaynin, oo keliya inaan ciqaabno ayaan doonayn." Sida uu yidhi Xaafid, "Haddii aan doonayo inaan dilo, waxaan soo qaadan lahaa biskoolad caadi ah ee midda korontada oo keliya qofka xanuujinaysa sooma qaadan lahayn." Laakiin si kastoo ay ahaataba, haddii hadalkooda uu dhab yahay oo aysan doonaynin inay dilaan, markii ay arkeen in gabadha xaaladdu ay ku adag tahay, wax caawinaada uma samaynin oo xitaa warqadahan ay afkeeda ka buuxiyeen kama saarin. Meel caafimaad inay geeyaanna warkeedaba iska daa. Sidaa darteed waa dilaayaal kas iyo kama midka uu doonaba ha noqdo dilkan ay geesteene. Waxaa muuqatay in Aasifa iyo Xaafid uu xiriirkoodii soo dhammaaday oo qof kasta markan dhibaata ay haysato, waayo markan jacayl iyo haasaawe hawshu waa ay ka soo gudubtay oo qof dhan ayay nafta ka jareen, waxayna xaaladdu soo gaartay xabsi. 9-kii Sebteembar sannaddii 2014-kii, Xaafid iyo Aasifa waxaa lagu eedeeyey dil aan kas ahayn, waxaana lagu xukumay 20 sanno oo xabsi ah. Laakiin 9-kii Janawari sannaddii 2015-kii waxaa maxkamadda dalka Induneisiya ay aqbashay dalab racfaan ahaa oo labadan qof ku saabsanaa, kaa oo ahaa kordhinta xukunka oo laga dhigayo xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Go'aankan waxa uu xaaladan caadi ahayn geliyey dalka Induneisiya. Shacabka ayaa aad ugu farxay go'aankan degdega ah ee maxkamaddu ay gaartay. Xaafid iyo Aasifa inta noloshooda ka dhiman xabsiga ayay ku waari doonaan oo geerida ay ku sugi doonaan. Halkaa ayuu ku egyaha muuqaalkeennay maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, waa muhiim muuqaalka like garee, saaxiibadaadana u share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biro oo kanaalka subscribe garee si muuqaalada xiga ee aan soo gelin doona aysan kuu dhaafin. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaay. Nabad ahaada.